Shirkadda Burn Company oo ah iyadu shirkad samaysa girgirayaal casriya oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, xarunteeda labaad ee ugu weyna ay ku taalo magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Kambanigan aada ujeedaan ee Burn waxaa laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa lagu design gareeyay waddanka Maraykanka, waxaana lagu sameeyaa waddanka Kenya. Xaruntiisa ugu weyn wax soo saarka ama productionka sida loo yaqaano wuxuu ku yaalaa waddankan Kenya. Waxaa hindisay muhandis ah maamulaha guud ee shirkaddan oo la dhaho Peter Scott, oo ah muhandiskii handisay alaabtan hortiina iniiga muuqata. Ninkaas oo ka damqaday dhirta faraha badan ee la goynayo, especially Africa, gaar ahaan geeskan Africa, inkastoo moodaba guud ahaan Africa oo dhan intaan inaan joogno. Muddo badanna ka shaqayn jiray, muddo ilaa 30 sano ku dhowaad ah, isagoo la shaqaynaya NGO-yo kala duwan oo ka shaqeeya deegaanka iyo wax ka qabadka deegaanka.
Private business awareness is raised. Now it's access to the product and getting it to the good people.
Marka su-aashaan aan weydiinayno ama waxaan ka codsanayno dowladda waxa weeyaan inay horta bal canshuurta ay hoos u dhigto, si dadkan ganacsatada ah ay u gataan una gaarsiiyaan dadka u baahan bahashan inay isticmaalaan.
Waxaan soo dhaweynaya anigu bahashan imika balukadaad waxa weye way shidan tahay, ilaa shan lix xabaa ku jira, wax qiiqa ma leh. Marka la baktiyo haddana waa la baktinaya, dib baa loo shidanaya, lagu karsanayaa.
Talabaad, waxaynu tashiilmaya markay dhuxushaasi tashiilanto, ay sidaa u tashiilanto.
Wax badan buu naga tari doonaa haddii aan la yidhaahdo girgirahani.